بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, intii bugta Allah bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo difaaco. Maanta waxaan ka hadlayaa Puntland wixii ka dhacay. Waxaan u badnaanayaa su-aalaha aan weydiin doono Siciid Deni iyo kuwa la jiir garaynaya oo la orordaya afkaartiisa ama isaga ku qanacsan ficilkiisa. Siciid, Xasan waa xun yahay, ma runba? Hadduu xun yahay, maxaa u dooratay? Maxaa codkaaga u siisay? Haddaad dooratay, maxaa ula shaqayn weyday? Su-aasha labaad, Xamar lacagta ka timaada ma xun tahay? Markay timaado budget supportka oo iyagu ay kuu soo diraan, maxaa u qaadataa hadday xun tahay? Ciddii Xamar lacag ka qaadata hadday dembiilo tahay, adigu maxaa dembiilo u noqon weyda? Su-aasha saddexaad, sharcigu iyo dowladnimadu ma adiga? Puntland dowladnimadeeda aad noo sheegaysa ma adiga mise dowladnimo ku dhisan saddex qaybood oo dowladdu ay ka kooban tahay oo kala madax bannaan oo isdifaaca oo is ilaaliya, oo qolana ay tahay xukuumadda, qolana ay tahay baarlamaanka, qolana ay tahay maxkamadaha bay ka kooban tahay? Sharci ma jira iyo dastuur, qawaaniin la raaco oo dadka lagu maxkamadeeyo ama dembiile ay ku noqdaan ama dembi haddii lagu waayo ay xor ahaadaan ma jiraan, mise waa adiga? Sharcigu waa adiga. Siciid Dastuur baa noqotay, magacyo badan baa lahayde, Siciid Dastuur miyaad noqotay? Wiilasha aa weerartay markii ay dalka difaacayeen Xamar bay lacag ka qaadanayeen. Haddana intii unbaa jirta, Xamar bay weli lacag ka qaadanayaan. Maraykanka iyo gaalada iyo baa siinaya, Xamar bayna soo maraysa, welina intii unbaa jirta. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay maxay yihiin? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha afaraad: maxkamadee wiilashaa xukuntay? Dembigee bay galeen? Yay dileen? Si ay kugu bannaanaato inaad iyaga weerar ku qaadid oo dhiiggooda aad daadisid, dembiga ay galeen muxuu yahay? Qofka muslimka ah, iska daa qof reer Puntland, iska daa qof askari ka ah Puntland oo intaasoo sano difaacaye, in layska dilo just because adigu kaa soo horjeeda miyaa dowladnimadu? Sharcigu masaasa? Dadka kuu qoslaya oo dhallinyarada ah oo tirada badan iyo odayaasha iyo habraha kuu jiirgaraynaya, ku garab socda oo kugu difaacaya arrintan ama kugu taageersanay, dowladnimada ma waxay u yaqaaniin Siciid Deni waxa uu rabo, mise waxaa jira check and balance, waxaa jira is-ilaalin, iskorjoogtayn? Dowladnima ma jirtaa? Cid kaala xisaabtamaysaa ma jirtaa? Boosaasaad dhiig ku daadisay, intaasoo qof baa ku dishay, intaasaa dhaawacday, intaasoo hantiyaa baabi'isay. Raalligelin baad ka bixisay public ah, khalad inay ahayd baad qiratay, waxaad ballan qaaday inaad magtoodii bixinaysid. Ma bixisay? Maxaa u bixin weyday? Yaa lagu leeyahay dhiiggaas? Ila dhiiggu hadur ma noqdee. Nabi Maxamed sal alla ly salam laba saxaabi oo isla socdoo walaala ah ayaa waxay galeen dhinaca suuqa Yuhuudda. Markaasaa bay kala tageen oo adna halkaa wax ka doona, adna xaggan wax ka doonaya. Ballan kii kale markuu soo noqday, wuxuu u yimi kii walaalkiis ahaa oo dhiiggiisii ku galgalanayo, naftu ay kasii dhacayso. Yaa ku dilay? Ma uusan sheegin. Waa la dilay. Suuqaa predominantly waxaa joogay uun dad Yuhuud ah, reer Bani Qurayda iyo meelahoodii wey. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi, ma aragtay cid dishay? Maya. Cid qiraala ma lahayaa? Maya. Waxaa la weydiiyey nimankii meesha deganaa, idinkaa dilay baa lihi, cid kale meesha ma joogin suuqa, idinka unbaa jooga. Maanaan dilin bay yidhaahdeen. Waxaa soo degtay ama xukun ahaa oo lagu fuliyey waxaa la yidhaahdo dhaarmeydka.
50 qof baa laga dhaarinayaa buu yidhi Nebigu sal alla ly salam. Iyaga waxay yidhahdeen waa dhaaranaynaa. 50 oday oo ikhyaara baa dhaaranaysa inaanay dilin, waxna ka ogeyn dilkiisa. Saxaabigii kale wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, kuwaanu iimaan male, waa dhaaranayaan, dhaartaba ma aaminsana, islaamkaba ma aaminsana, ha dhaarteen buu yidhi. Sharcigu intaasuu na siinayaa in dhiiggii meel la saaro. Dhaartii markii laga dhaariyey oo ay ka dhaarteen inaysa iyagu dilin, Nebiga sal alla ly salam ayaa isagu bixiyey magtii ninkaa. Magtoodii wiilashaan aad shalay laysay yaa lagu leeyahay? Maxay dembiyoo galeen oo lagu dilay si dhiiggoodu hadur u noqdo? Yay weerareen? Xamar bay ka tirsan yihiin. Adigu inaad hadda dadka Israa'iil bay ka tirsan yihiin tiraahdaad rabtaa. Kuwa Israa'iiliyiinta waa kuwa Garowa ku niikinaya, bakaylayaal iyo biikeeye iyo waa kuwa dhaansiga saddexda habeennimo Garowa ku niikinaya oo soo qorayo le Garow waan ku niikinaynaa saddexdii, waa shidan tahay kalaam. Adigu marka sharcigii adigu noqdo kugu soo ururay, soo maaha? Kuwa kugu difaacaya waxaan leeyahay, magacyadiinna qorta. Intiina hadda ku faraxsan wiilasha la laayay iyo dadka maaragtay gardarrada lagu weeraray, qorta magacyadiinna, liiska qora. Waxaad samayseen, waxaad la diriirteen dowladnimadii. Madaxweynuhu wuxuu rabo waa in uu u maraa sharciga. Haddii sharcigu u oggolaado waa sharci, madaxweynaha waa lagu taageerayaa. Haddii sharcigu u diido waa sharci darro, madaxweynaha waa lagu diidayaa. Laakiin isagu wuxuu rabo iyo cidduu amar siiyo, wiilasha askarta ah oo aan arkayo kilibyada iska duubayo, meelaha ka hadlayo lahaa waa laynay oo nacallaa iyo hooyadood iyo aabbahood iyo caayihi, iyagana waxaa weydiinayaa, dadkaa layseen maxaa ku layseen? Qabaa'ilka hubkoodii la isticmaalay iyo ciidankoodii oo dagaalka la geliyey oo dadkaa laayay, idinkana waxaan idin weydiiyey, maxaad ku qaadateen dekanadaas? Sarkaal baa la laaluushay, waa laydin kaxeeyey, dagaal baa laydin geliyey. Waxaa u dagaalamaysaan ma garanaysaan, waxaa wax ku dilaysaan garanaysaan. Xamar bay ku xiran yihiin. Soo intaa maaha? Xamar waa xaggee? Israa'iil kuwa ku xiran laakiin waa ogoshihiin. Kuwii shalay ay iyagu ka difaacayeen Waqooyi Bari, soo maaha? Israa'iil kuwa ay wadato ma waxaa noo sheegaysaan? Siciidani markuu yidhahdo Xasan waa fiican yahay, Xasan waa fiican yahay, ilain nin baan ridayaa, xilka ka qaadaya, Xasan buuna saaray. Xasan waa nin fiican, lacagtii adduunka u geeyey, isagaa ka bixiyey in badanoo ka mid a kharashkii. Xasankii isaga ahaa waa xun yahay haddana. Idinku marka Xasan waa fiican yahay sax weeye, Xasan waa xun yahay sax weeye, labadaba isagaa idinku dhahaya, labadaba idinku waa ka daba dhahaysaan. Macnaheedu waxa weeye dowladnimada garan maysaan, dowladnimada iyo shakhsiga isaga kiin khaldan. War ninkaanu waa qof, qofka bini aadamka ahina Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi kullu bni aadam khataa, qof kastoo bini aadama gaf buu gelayaa. Yaa xakamaynaya? Waxa aad dhisteen oo abuurteen dictator. Ninkii waxaad tidhahdeen wax kaa celin kara male, waxaa rabtid waana kugu garab taagannahay. Wuxuu yidhi hadhow aad ka dhaxashaan cidna waxba ha ka siinina. Aniga toos iima saamaynayso, idinka idin saamaynaysa, idinka idin saamaynaysa. Ninka ay hooya odhanaysaa waa kuwiinaa hor ordaya, berri idinkoo qaylinaya yaan laydin arag oo sawaxan ku jira. Waay ninkaani waa nin dad leeyahay. Waxay ugu talagaleen 10 jeeroo horaan idiin sheegay, 4 years ka hor baan idiin sheegay, ninkan waxaa la rabaa in la yidhahdo xamati baa tahay. Xabaddan muxuu ku qarinayaa? Waa idiin sheegay iyadana. Dastuurkuu rabaa inuu beddesho oo teeramkii labada ahaabaa ka dhammaaday, sanad iyo waxbaa u haray, inuu laba teeram saddexaad ku darsaduu rabaa. Haddii aad idinku u laysaan cid kasta u yidhaahdo ha la laayo oo aad idinku awood siisaan, berriyaa idinka qabanaya goortaad tidhahdaan waa kaa dhammaatay, sharci uma lihid, xaqna uma lihid inaad 10 sano ka badan dalka xukuntid, marka ka leexo. Mana aha inuu isagu rabo inuu xukumo, Bin Zaayid baa raba inuu xukumo. Maxaa idiin xala? Maxaa idiin baytal caaqiba ah? Ninkii low isku dhuftaa isagaa u dhutiyaa la yidhi. Berrito idinkoo ooyaya yaan laydin arag. Wuxuu u farabaxsanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dhinac aan wax ka tilmaamo. Hadalkii uu ku hadlay shalay waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi ma joogi karo ciidan aan dowladda Puntland lahayn, Puntland ma joogi karo.
Ciidamadu hadda isticmaalaya qaar ka mida shacab baa leh, qabaa'il baa leh. Ma wuxuu u socdaa kulligood inuu qarameeyo? Hadday saa u dhacdo, berri hadduu isdhajiyo ama xilka laga wareejiyo, laga qaado, ma la tegi doonaa hubkaan uu ururiyey oo gacanta dowladda wadageliyey? Ma la tegi doonaa sidii caadada idiin ahaan jirtay reer Puntland, kii tagaaba uu la dhaqaaqi jiray? Ma la dhaqaaqi doonaa? Macnaheedu ma tahay markaa nin insurgent ah? Waa sida ay dhaheen, haddii aad weydid xukunka waxaad noqonaysaa Xameti Doqlo, ninkan Janjawiidka ah ee Dacmu Sariic RSF haysta oo dowladdii Suudaan burburiyey oo kalaad noqonaysaa, Xaftar oo kalaad noqonaysaa, Libiya laga dhisi kari waayey dowladdeedii. Waxaad noqonaysaa calaqad ku taagan halkaa, liqdaar ku ah dowladnimada Soomaaliya oo ay ku dhaarteen inay ka ilaaliyaan inay cagaha dhulka dhigto. Marka ninka aad dhisaysaan, hadduu isagu xor ahaan lahaa, dictator baa iska ahaadee, waxba ima yeesheen. Laakiin waa nin cid kale ajandaheeda wada, ajanda Israa'iil buu wadaa. Haddana waa kaa leh waxaan la saxiixday Amerikaan baan la saxiixday heshiis. Oo muxuu yahay heshiiskaasi? Iyagii baa qoray, laftigiisaa soo qoray, ma aha wax aan anigu alifay, isagaa soo qoray, page-kooday ku qoran tahay. Puntland State, Gacanka Cadmeed iyo marinkaas Baabulmandab baanu ilaalinaynaa. Oo maxaa idinka galo? Idinka faa'iidaa idinku jira? Why do you care? Why aad waddankaaga ugu ogolaanaysaa nin ajnabi ah inuu u isticmaalo inuu colaad iyo dagaal kaga qaado dad kale oo aad isku dhiig iyo isku diinba tihiin? Maxaad u ogolaanaysaa? Macnaheedu waxa weeye ninkaani waa stooge waxaa la yidhaahdo, nin la leeyahay oo dadkaas Epstein classka oo wada faraha laga hayo oo lacagta lagu faraqay oo corruptionka la geliyey oo dembiyada la geliyey oo meelna aan u dhaqaaqi karin oo markaa ilaa uu ka dhimanayo la isticmaali karo, la raran karo, oo useful idiotka ah ama nin diyaarba u ah. Ninkaas ninkaa weeye. Waxaad ka heshaan cidna reer Puntland waxba ha ka siinina. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaan arkayaa Xasanoo tiimkiisii ama ciyaaladiisii ay aada u qaylqaylinaya, leeyihin maxay tahay meesha aan laguba dhiman oo dadka aan la layno, dad badan inay dhintaan bay ahayd. Oo ay Xasan horta hadduu ku talagalay inuu dadka laayo, sidii aan marar badan ku celceliyey, waana dadkaas hadda baraha bulshada ku jira hadallada ka imaanayaanna ka fahmaynaa inaad ujeeddo ka lahayd meesha in dagaal ka dhaco ah. Laakiin waxaa wax qurux badana inay wiilashu isdhiibeen oo ay dhiiggoodii badbaadiyeen, intii dhimatay maha intii kale ay isbadbaadiyeen, baa wax qurux badana. Dhanka kale, hubka maxaa loo bililiqaysanayay? Dowlad baa meeshii qabsatay baa la yidhi. Maxay tahay hubka la bililiqaysanayo? Soo lama lahayn dadka hub ma haysan karaan? Oo soo tan la sii hubaynayo oo gacanta loo sii gelinayo shacab? Su-aasha kale, Xasan baa nimankan keensaday, Puntland buu ku burburinayaa, soo ma ahayn wixii dhammaayoo layna ka gaday? Xasan ma u soo gurmado? Soo kan halkaan dhow jooga ciidankiisu, ciidanka federaalku, soo kuwan Galmudug jooga may u soo gurmadaan? Wixii laydin sheegaya been bay ahay. Ujeed intaan ku celcelinayaan intaas, war Xasan ma soo duuli karo, Puntlandna ma burburin karo, waana beentiis. Wuu isku dayay Jubbaland, maxaa yeelay Jubbaland wuxuu aaminsan yahay inay jilicsan tahay, laakiin Puntland iskuma dayi karo. Sidoo kale Koonfur Galbeed dowladana waa la shaqaynayeen, waana wuxuu dareemay inay jilicsan yihiin, waana kala iibsaday, laakiin Puntland ma soo geli karo. Waana idiin sheegay 10 jeer. Beentaas waxaa lagu qarinayey, waxaanoo dhanna loogu talagalay in dadka lagaga jeediyo termka saddexaad oo dastuurka la furanayo oo Dani rabo inuu idin dul joogo. Marka waxaad beerataad gurataa. Idinkaad diyaarsaday dictator. Sharciyadda waa isaga, dastuurku waa isaga, maxkamaduhu waa isaga, baarlamaanku waa isaga, madaxweynuhuna waa isaga. Hadda waxaa ka heshaan cidna waxbaa ka siinina. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.